Arrinka kale doonaya inaan aada u tilmaamo waxa weeyaan arrimaha guddoomiyaha Xaqsoor oo kale uu tilmaamay. Sida rasmiya waxaan shaacinay maanta warqad inaan u yeedhno oon bal dhegaysano annagu wixii qaldan in caddaynteeda inaan dhegeys guddoomiyaha Xaqsoor iyo guddoomiyihii Ablaal iyo nimankii inaan u yeedhno, la fadhiisano oon nidhaahno waa bal noo caddeeya waxaad aragteen.
Yaa u yeerteen?
Waayo guddoomiye wuxuu ku celceliyey microscope baan saaray qalabka. Weligeyna intaan ka shaqaynayay qalabka hal maalin baan meesha ku dhex arkay oo isdiiwaangelinayay, ma soo dhexgelin. Marka inaan bal waraysano annagay noo dan tahay, Soomaali bay dan u tahay, waa ina la ogaado arrimaha positiveke wax lagu macnaha dee qalabkan dhex galay oo kale, microscope waynu garanaynaa weyneysa.
Muxuu ula jeedaa microscope-ka dadka? Haye,
Waxay u baahan tahay in qof weyn lama odhan karo dee been baad sheegtay, waa ceeb.
haye.
Abwaankii Gaariya wuxuu lahaa been maba taqaanide, runta barashadeedaa bela kaa hor joogta. Soomaaliya horta barashadeedii baan inaan barannoon isku qancino u baahannahay. Waxaan u baahannahay qofkii inaan ka dhegaysano wuxuu arkay si aan u saxno.
Ma hayno ififaalo muujinaya baarlamaanka federaalka sida doorashadiisu u dhacayso, ma hayno. Ma hayno ififaalo muujinaya maxay maamul goboleedyadu sida ay doorashooyinkooda u qabsanayaan, ma hayno. Ma hayno muwaadiniinta sida, yani waxaan ognahay waddanku 100% dowladda gacanta kuma hayso. Waxaa la rabaa marka inta dowladdu ay doorashada one man one vote-ka ay la cararayso ay ka dhici karto inay ka dhacdo waa la yaqaan. Inta ayna ka dhici karin maxaa la sameynaa?
Waxaan jeclaan lahaa inay qaabkay u dhacayso annagaa ku filan inaan ku, waayo xukuumaddu guddi hadday dhisto, guddidu way madax bannaantay, waa inay ka shaqayso waxyaalaha qaar, qaabkay wax u dhacayaan, sida loo fududaynayo, hagayaasha, tirada jajabkaa, sida looga shaqaynayo, habraacyada loogu talagalay, waxoo dhani waa diyaar. Pagekayga way ku jiraan iyaga iyo
Waxaaba laga yaabaa dowladdu inaysan ka helin vote, cod inaysan ka helin ay ya ayaa dhici karta.
way u badnaan kartaa, waa wax dhici karaa, wax dhici kara wey, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay diyaargarowga xisbiyada iyo ururada siyaasaddu.
Ha, waa haddata
Waxaan xasuusanaa madaxweynihii hore Afghanistan markii Maraykanku uu tegay Afghanistan oo la yidhi dimuqraadiyaddan soo celinaynaa, yacni at least xal waxay gaareen ah inta dowladnimada Xamiid Karzai gaartana ha laga qabto wax maaragta u eg doorasho one man vote. Inta ayna gaareenna guddi odayaalaha soo doortaan. Xataa dowladdu waa soo bandhigi la'dahay guddi odayaalah qeybay ku leeyihiin ama kuraasta qaaraa la tartamaa ama qaabkaasaa loo sameynaa. Sababtuna waxa waaye taladii waddanka oo dhan waxaa haysta Madaxweyne Xasan Sheekh oo anigoo ixtiraam iyo cizo badan aan u hayo, laakiin marka aad 1255 maalin aad madaxweyne tahay, 128 safarna aad dibadda aad aadde, haddii aad dalka tagta waa.
Guddoomiye wuxuu ku leeyahay aniga magaalooyin badan oo laga baqayo annagaa tagnay oo ilaa 40,000 oo qofood ka soo diiwaangelin ayuu ku yidhi, oo marka iyo dhulal badan oo ya Janaale iyo dhulkaasoo dhan aan tagno yidhi. Marka maadaama goobahaasoo dhan la tegi karo, laga soo diiwaan gelin karo, adinku xisbi isdiiwaan geliyaa tihiine, maxaad u diidantihiin inaad adinkuna kaalintiina ka qaadataan?
Xisbigeena Markana ma tegi karno, Afgoyna ma tegi karno, horna ma tegi karno. Runta in la sheegaa wanaagsan. Soomaali way istaqaanaa, xaqiiqda in laga hadlo. Ummaddan 35 sano, wiilkan hadda guddiga doorashada ka tirsan oo dhallinyarada yaanka maalinta oo dagaalkan ka dhacaya inuu kadib dhashaa laga yaabaa. Marka waxaa fiican in dadka runta loo sheego. Anagu 60 baan dhaafnay, waxaa noo hara waa geeri. Soomaali dadka hoggaaminaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka hadda iyo waxaan u sheegaynaa inay ummaddan iyo dadkan inay badbaadiyaan.
Haddaan maanta bilaabi weyno inay dadkeenu moral iyo awood yeeshaan inay wax doortaan, ma goormay dhacaysaa? Ma waxaan doonaynaa inaan tii ku noqono hebel waa loo xidhay kursigaase ha soo urursado, maxay gacanta ha loo taago, ma saasaan joogaynaa? Matalaad dhaba inay dadkeenu helaan waa waxaan ka shaqaynayno annagu. Waxaan arkaynaa rajo aad u qurux badan oo ah dadka shacabkii inay bilow wanaagsan u tahay maanta inta la diiwaan geliyey inay dooran karaan, siday shalayba registrationka kuyuyo ugu soo dareereen inay beritona u dooran karaan, wakhtigeedana ku dooran karaan cidda
Haye. Ayaad aaminsantihiin?
Rajada wanaagsan waa shaqo aan gacanta ku hayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka samaynayno arrimaha doorashooyinka. Sida aad la socotaan, Doorashooyinka ayaa waxay marayaan meeshii ugu dambeysay, iyadoo ilaa iyo hadda dad badan oo siyaasiyiin ay ku jahawareersan yihiin sida doorasho hal qof iyo hal coda uga dhici karto dalka Soomaaliya, iyadoo weliba aan weli la qabanin doorashadii deegaanka, xisbiyo badanna lasoo bandhigay ilaa in ka badan 900 oo maaragtay isdiiwaan dadkii isdiiwaan gelina lagu tilmaamay in ka badan 900 oo ruux. Xisbiyo badanna way diiwaan gashan yihiin. Marka waxaa barnaamijkan igala qaybgelaya Cabdishakuur Abiib oo stuudiyaha telefishinka SMS la fadhiya, waa xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka, gaar ahaan u qaabilsan howlgalka howlgelinta doorashooyinka ayuu u qaabilsan yahay. Waxaa magaalada Norway caasimadiisa Oslo jooga Injineer Cabdulqaadir Maxamed Siciid Gentleman oo xubin ka ah Machadka Culunta Siyaasadda iyo Istiraatiijiyadda Amniga ee waddanka Norway, magaaladiisa Oslo. Dhinaca magaalada Norway, magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya, waxaa ku sugan Maxamuud Maxamed Maxamuud oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxa uu ka tirsan yahay Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ee Maandeeq. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah ee aada noo soo hurteen si aad dadweynaha maaragtay u shaafisaan. Mudane, waxaan ku weydiinaya Cabdishakuur, horta dhowr mar bay baaqatay golihii deegaanka oo dhowr mar, marka hadda 30-ka bishaa la yidhi November, marka bal dadka u sheeg siday u dhici karaan doorashooyinka golaha deegaanka.
Aad baa mahadsan tahay, Xasan Cadde. SMS TV na aad baan ugu mahad celinaynaa marka hore fursadda qaaliga ah ay noo siisay in dadka loo bayaamiyo doorashooyinkani siday u dhici karaan. Doorashooyinkani waa doorashooyin aan ugu talagalay in awoodda dadka mas-uuliyiinta, especially golayaasha deegaanka, marka hore loo celiyo shacabka, sababtoo ah waxay maamulayaan waa shacabka. Waxaanan ka hortegaynay fikirka ah in marka hore qofka la deegamada maamulaya waa qof lasoo magacaabay, wuxuuna accountable u yahay ciddii soo magacowday uun. Marka in xoogga shacabka loo doonto si wax loo qabto, sababtoo ah qofka soo magacaabay uu accountable-ka u yahay uunbuu mar walba siinayaa waxa uu u baahan yahay, cashuurtii laga qaadayay. Marka qofkii kama baqayo shacabkii inuu wax u qabanayo degmada deganaa, marka inaa shacabka lagu celiyo. Haddaan soo noqdo qaabka ay u dhacayso, waxaan diiwaan gelinay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir dad ku dhow 1,920,000. Waxa weeyaan dad 1 milyan ku dhow. Dadka halka milyan ku dhow waxaan rabnaa inay degmo degmo u doortaan ciddii matali lahayd golaha deegaanka si ay ula xisaabtami karaan. Haddii dadkii diiwaan gashan yihiin, la isla yaqaano tirada soo baxday, qaabka loo diiwaan gelinayay, intaba xisbiyadiina taagnaayeen oo ay muraaqibiintoodii joogeen, waxaan rabnaa in tiradaas oo goob kasta la yaqaano inta cayiman ee ka codayn karta, dadku maalinta Noofembar ay soo dareeraan, la dhigo tiro go-an goob kasta oo ka diiwaan gashan. Marka sanduuqa meesha la dhigayo, tirada la diiwaan geliyey waa in lagu xisaabtamo tirada go-an ee lagu tartami karo iyo nin walba intuu ka helayo. Sanduuqa waxaa meesha la dhigi doonaa iyadoo xisbi kasta muraaqibkiisii joogo, qof kastana isagoo kaadhkiisii sita ayaabaa la hubinaya inuu kaadhka isagu leeyahay. Waxaan samaynay system lagu hubiyo.
Taa waa ognahay, laakiin waxaa la rabaa.
Waan u soo socdaa. Marka qof walba wuxuu dul joogaya oo tirinayaa warqadda uu meesha ku rido qofkaas muraaqib kasta. Sababta ay dib markaa ugu dhigdhignay waxay ahayd, waxaan ku talagalnay markii hore si in la qabto 30-ka Oktoobar sida jadwalka iyagu ahaa. Waxaa yimiday heshiis siyaasadeed oo mucaaridka qaar markii ay wixii ku qanceen ay yidhaahdeen, waxaanu ku qanacnay systemka iyo siday hawsha u socoto, laakiin waa in waxyaalaha qaar lanoo taataabto oo heshiiska iyo dastuurkii iyo cod chapter 4 iyo sidaad ogtahay. Markii taasi timiday, xisbiyadoodii waxay ka soo diiwaan gasheen xaruntii. Waxaa dood timiday ah in maadaamay dadka markii hore ka hor taagnaayeen Shacbiyadoodii ay ku hor tartami lahaayeenna ayna diiwaan gelin, inay yidhaahdaan muddo kooban oo shacbiyadeedii aan ka hor taagnayn, maadaama isdiiwaan gelina halanoo furo. Tiibaa waxay keentay iyo baahiyo kale oo soo noqnoqonayo, dad badan oo iyaga laftooda tilmaamaya markaanu xidhnay een joojinay September diiwaangelinta, tilmaamayay inaynay isdiiwaan gelin oo ay u badnaayeen dad badan oo mas-uuliyiin, shacabka qaar ay ku doodayeen weli ismaanaan diiwaan gelin, queue-ga dheer baan ka cararaynay iyo markaa sababahaasaa loo dhigay dib looga dhigay.
Arrintaas waa fahmay, arrintaas waa fahmay, laakiin su-aasheeda kale waxay tahay 30-ka bisha November ma maayarkii gobolka Banaadir, maayaradii degmooyinka oo ayaa Muqdisho laga dooranayaa oo keli ah, mise waa gobollada waddanka oo dhan aad rabtaan in doorashadu ka dhacdo?
30-ka November waa gobolka Banaadir. Gobolada kale weli diiwaangelintii baa socota. Maadaama diiwaangelintii socotana, iyagana waan ku xijisiinaynaa oo waxaan doonaynaa mar hadday Soomaaliya markii u horreysay one man one vote tahay, culayska mar keliya lasoo wada dareeri karaa, dadkii lafteedii capacitygii culays baa keeni kartaa. Marka hore golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ayaabaan dhisaynaa oo loo soo dareeri doonaa 30-ka November. Kadibna isla 30-ka November waxaa soo xidhmi doona gobolada eeriyooyinka ay ka socoto. Waxay ka socotaa meelo banaan, meelo badanna way soo xidhmeen hadda, way soo dhammaatay diiwaangelintu. Janaalay soo dhammaatay, Markay soo dhammaatay, Shalambood bay soo dhammaatay, Xudur bay soo dhammaatay, Afgooyey soo dhammaatay, Laascaanood bay dhamaatay.
Iyaga mar kale wey.
Marka laakiin deegaamada qaar ku xeeran Ma bisha ku xigtay dhacaysaa.
30-ka bisha lama diiwaan doorasho kama dhacaysee, ma bilo kale dib loo dhiga miya? Bisha ku xigtay dhacaysa.
November iyaga way soo xidhmaysaa.
November waa soo xirmaysa.
Dhammaan.
Waayahay, Engineer Cabdulqaadir Maxamed Saciid Gentleman oo Norway joogaan siinayaa. Bal waxaad ka warantaa doorashadaasi suurtagelnimadeeda iyo ilaan waad dhegaysatay hadalkii xubinta guddiga doorashooyinke.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, adiga iyo tiimkaagaba waa mahadsantihiin. Ninka walaalka kula jooga meesha ka hadlana waa salaamayaa, ninka odagaha ee guddoomiyaha xisbigahana waa salaamayaa. Wallahi horta doorasho one man one vote ah madaxweynaha ballan qaaday inuu qabanayo. Baarlamaankana wuxuu geeyey sharcigii doorashooyinka iyo maxay ahayd kii axsaabta. Waa la ansixiyey baarlamaanku, sifo kastaba ha u maraan ansixintaas, ha qaldanaato ama ha saxnaato, innagoo og weliba qaabkii lagu ansixiyey waxay ahaayeen. Marka taas laga soo tago, dowladda waxaa horta muhiima inay og tahay waqtigeedu inta uu ku egyahay. Waxaa dowladdu ay u shaqeynaysaa sidii inay afar sano hadda ay qaadatay oo 3 sano iyo 9 bilood ay u dhiman tahay. Warba uma haysaba doorashooyinkii xilligii loogu talagalay inuu gabaabsi yahay. Doorasho marka la qabanayana waxyaaba badanoo waxaa jira intaan lagu dhaqaaqin in la qabto u baahan. Matalan waxaa muhiim ah in maaragta madaxweynaha iyo habnaanka dowladnimo ay sameeyaan oo lagu soo kordhiyo maxkamaddii dastuurka ahayd, sababtoo doorashada muran ay mar walba wadataa. Nidaamka dowladnimo ee noo yeelana ma aha nidaam adag oo fadhiya ma ahan. Soomaaliyana inteeda badan isu sheegi mayna maanta in doorashadu ay ka dhici karto inayna ka dhici karin. Hadda haddii la isqabsado halkee loo dacwoonayaa? Waa qodob dastuuri ah oo u baahan in laga baxo. Marka in dowladdu ayna dhab ka ahayn doorashada one man vote, hadday ahaan lahayd Muqdisho iyo hadday ahaan lahayd gobollada iyo hadday ahaan lahayd tii federaalkaba, inayna dhab ka ahayn horta taasaa caddaynaysa. Sababtoo ah baarlamaanka waa la awood tiraa markastoo dowladnimada madaxweynenimadu ay sii dhammaanayso, xilliga mandate madaxweynenimada markastoo sii dhammaanayso waa la awood tiraa baarlamaanka. Waxaana talada dalka lagu wareejiyaa waa madasha waxa la yiraahdo, oo baarlamaankii xaqa u lahaa inuu maaragta dictate gareeyo ama talooyinka masiiriga ah oo maaragta gacanta ku hayo waa laga qaadaa. Marka haddee waa u jeednaa madaxweynuhu inuu ugu talagalo wax walba isaga iyo ragga uu u yaqaano saamileyda siyaasadeed oo gobollada fadhiya in wixii ay qaateen.
Waa gartay, Injineer Cabdulqaadir oo soo adigu
Marka nooma muuqato marnaba wax doorasho ah oo ummadda Soomaaliyeed lala hortegi karo oo macno leh inay dowladdu wado nooma muuqato.
inay jiraan. Waayahay, Injineer Cabdulqaadirow, adigu xisbiga inkastoo aad ka cudur daaratay inaad magaca xisbiga ku hadasho, xisbiga Xaqsoor ayaad mas-uuliyiintiisa ka mid tahay, waad isdiiwaan gelisay, waxaadna ku qanacsan tahay, waad ku qanacday inaad maaragtay doorashadii ka qayb qaadato. Marka marba haddii aad isdiiwaan geliseen oo ku qanacdeen, maxaa gadaal, maxaa keenay hadalladan?
Horta isdiiwaangelintu waa maxay ahayd sharci dastuuri ah in la isdiiwaangeliyo, xisbiga uu noqdo xisbi Qaran oo dalka iyo hanaanka dowladnimo ka diiwaan gashay inuu noqdo horta waa qodob dastuuri ah, rukni dastuuri ah waaye. Laakiin inaan ku qanacnay waa su-aal kale, sababtoo ah wadahadala xisbiga kula jiray axsaab kaleba dee guddoomiyahana wuu sheegay wadahadalkii meeshay ku dhammaadeen. Aniguna ruqso uma haysto ama fasax uma haysto magaca xisbiga inaan uga hadlo arrimaha doorashada, laakiin waxyaabaha jira ayaa waxay yihiin in marka hore horta wixii asaasiga u ahaa laga hadlo oo wixii asaasiga u ahaa dowladdu ay samayso. Sidaan kuu sheegay, maxkamadda ka mas-uul ah. Dowladdu sooma ayna bandhigin afarta nooc ee doorashada waddanka laga qabanayo. Tan koowaad waa hanaanka, maxay ahayd, golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada. Dowladdu sooma ayna bandhigin, Xamar keliya ka hadashaa mar walba, Soomaaliyana Xamar keliya ma ahan. Marka labaad, dowladdu sooma ayna bandhigin hanaanka doorashooyin ee gobollada siday u dhacayaan, haddii aan lahayd maamul goboleedyada baarlamaanadooda localka ah iyo madaxweynayaashooda. Dowladdu sooma ayna bandhigin habka labada aqal ay codka u raadsanayaan. Markii noogu dambeysay waxaan ogeen ayadoo aqalka sanadka uu yahay aqal matala maamul goboleedyada oo baarlamaanada maamul goboleedyada ay soo dooranayaan ayaa noogu wardambeysay. Marka dowladdu wax cad ma aana soo bandhigin 354-ka xubnood ee labada aqal ee baarlamaanka uu ka kooban yahay qaabka loo dooranayo. Dowladdu sooma aana bandhigin. Xataa haddii
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa, annagoo waktiga beeqaansanayna, waa maadaan ku siiya mise Maxamuud? Maxamuudow, waxaan rabaa Nairobi uu joogaa, waad maqlaysaa Injineer Cabdulqaadir. Haye, bal adiguna maxaad qabtaa doorashada hanaankeeda?
Soomaaliya waxaa jira waa wax caalamku la yaaban yahay, Soomaalina ay la yaaban tahay. Waktiga madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka haray 7 bilood iyo maalmo ama wax ka yar. Dastuurkana waxaa ku qoran dee in maaragtay doorashadu ay ku dhacdo waktigeeda. Marka guddiga doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynaya la iskuma raacsana saamileyda siyaasadda iyo maamulada qaybo ka mida sida Puntland iyo Jubbaland. Marka meeshaas culays weyn baa ka jira. Suurtagalna ma aha in ay Soomaaliya waktiga hadda la joogo, 35 sano oo dagaal sokeeye iyo mid qabiil iyo mid siyaasadeed iyo mid argagixiso dalka uu ka jiro, amniga dalkana uu saaran, meelaha qaarkood aan la tegi karin. Waxaa ka horey ciidamo shisheeye waddanka ay joogaan, ilaalinayaan madaxtooyadii, aeroboortka iyo dekedihii iyo meelaha qaarkood ay ilaalinayaan. Suurtagal ma aha, caqligana ma geli karto. Soomaalina yaan waxaan jirin yaan loo sheegin. Annagu waxaan qabaa ka guddoomiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, kana mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ee Maandeeq, waxaan qabnaa annagu in ay tahay wax aan suurtagal ahayn oo mala awaal ah, oo ummadda masaakiinta ah ee 35 sano mid bad ku dhinta, mid dagaal ku dhinta, mid qax ku dhinta, mid qabiil loo dilo, mid siyaasad loo dilo, mid sifo kasto ay Soomaali ku baaba'day dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, dalkana amnigiisa intii laga sugayo.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Suurtagal ma.
Cabdishakuuraan siinayaa. Cabdishakuur, haye, waa rag ninkan waa guddoomiyaha Xisbiga Daryeel Qaran, waad og tahay, waa raggii diiwaan geliseen. Haye.
Aad baan usoo dhaweynaya horta odayaasha oo siyaasadda Soomaaliya inaan ka hadlo ma jecli aanu, sababtoo ah siyaasiyiin ma nihin, laakiin waxaan rabaa uun technically suurtagalnimada waxaan iyo waxaan ka shaqaynayna inaan ka hadlo. Horta completely saaxiibaday iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa inay ku gam'aan in mar haddii dadkii la diiwaan geliyey, xisbiyadiina la diiwaan geliyey, oo labadiiba la hayo, sanduuq in meesha loo dhigo dadkaa ku tartamaan ay meesha taallo. Caqliyadna maaha Soomaaliya sidaa uunbay ku jiraysaa, tallaabo la qaadi maayo, wax ma saxmayaan. Haddaan doorasho qaban weyno, goormaa la qaban doonaa? Waa wax adag. Waxaa jira culaysyo aynu sidno oo ka mid ah culaysyada problemka Al-Shabaab oo inaan weli dhigin. Markaan tegayay Janaale iyo Shalambood iyo lugtaydaan ku tegey, waxaa laygaga cabsiinaya meel kasta waxba ma dhici karaan. Wax walba way dhici karaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u ooman tahay inay wax doortaan. Shalay markii aanu bilaabaynay diiwaangelinta, degmada Shangaani ka bilaabaynay, Sababahan degmada Shangaani uga bilaabaynay waxay ahaydeen culayska u wada saaraynay hal meel marka hore si loo baahi karo tallaabo tallaabo. Waxaan jirin, waxaan ka baqaynay oo naga cabsiinayay siyaasiyiintaa leh ma dhici karto, waxba lama diiwaangelin karo. Maantana intii la taagnaado waxba markii la diiwaangeliyey waxba way yar adag tahay.
Markii magaaladana la diiwaan geliyo, goboladana Gobolladana waa diiwaangelintu waa ka dhacday.
Way adag tahay. Xoog u socoto weliba meelaha qaar habeenkii ayaa la diiwaan gelinayay. Laascaanoodii waad arkaysa intay maalintii ku filaan weyday. Marka ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku jiraa xoogga doorashadu inay doortaan madaxda la diiwaan geliyay. Arrinka kale doonaya inaan aada u tilmaamo waxa weeyaan arrimaha guddoomiyaha Xaqsoor oo kale uu tilmaamay. Sida rasmiya waxaan shaacinay maanta warqad inaan u yeedhno oon bal dhegaysano annagu wixii qaldan in caddaynteeda inaan dhegays guddoomiyaha Xaqsoor iyo guddoomiyihii Ablaal iyo nimankii inaan u yeedhno, la fadhiisano oo nidhaahno waa bal noo caddeeya waxaad aragteen.
Yaa u yeerteen?
Waayo guddoomiye wuxuu ku celceliyey microscope baan saaray qalabka. Weligeyna intaan ka shaqaynayay qalabka hal maalin baan meesha ku dhex arkay oo isdiiwaangelinayay, ma soo dhexgelin. Marka inaan bal waraysano annagay noo dan tahay, Soomaali bay dan u tahay, waa ina la ogaado arrimaha positiveke wax lagu macnaha dee qalabkan dhex galay oo kale, microscope waynu garanaynaa weynaysa.
Muxuu ula jeedaa microscope-ka dadka? Haye, haye.
Waxay u baahan tahay in qof weyn lama odhan karo dee been baad sheegtay, waa ceeb.
Haye, haye,
Abwaankii Gaariya wuxuu lahaa been maba taqaanide, runta barashadeedaa bela kaa hor joogta.
haye.
Soomaaliya horta barashadeedii baan inaan barannoon isku qancino u baahannahay. Waxaan u baahannahay qofkii inaan ka dhegaysano wuxuu arkay si aan u saxno.
Ha, haye.
Hadday inuu soo bandhigo uu yidhaahdo waxan waxan baan arkay on microscope, waanu u yeedhnay, warqaduna pagekay ku jirtaa rasmiya, inaan bal ka codsano inay hor yimaadaan, ay si digital ah iyo si bal waxay arkeen noo sheegaan, ay noo qanciyaan systemkuna in ha si aanu annaguna u qancino, iyaguna ay noo sheegaan bal waxay arkeen.
Ma la kulanteen hadde maanta? Haye, aha, haye, si aad u qancisaan.
Systemkuna ogow, hadday systemku secure aanu ahayn, kumanaan milyaniskaa la diiwaan geliyey suuqay daadsanaan lahayd. Waa system secure aan ilaalinay, wax dhinac walba laga ilaashay, aan cidna heli karin. Waad ogtahay
Marka adigu qalabkii waad u dhamaystiran tihiin.
annagu waan dhammaystirannahay, wax iyagii waa noo diiwaan gashay.
Laakiin halka su'aala, ma isku daydeen inkastoo aad tiri siyaasadda anugu kama hadlayo, madaxweynaha iyo dowladda inaad tiraahdeen ma haddii muran ka yimaado, kaba soo qaadi karo doorashadii muranaa ka timid, muranka hadduu ka yimaado marjicaad u laabanaysaan?
Waa sharcigaa caddaynaya, sharcigaa caddaynaya.
Sharciga caddaynaya. Ha.
Sharciga doorashooyinku wuxuu caddaynayaa natiijada kama dambaystaa, xitaa cidda garsooraysa xaqa u leh. Anagu waa inaan technical waxaa loo laabanayaa maxkamadda sare.
Waxaan u malaynayaa guddiga khilaafaadka in loo laabanayo, maxkamadda loo laabanayo, maxkamadda sare.
Ha ayaa maxkamadda iyo guddi cadaalada, bulshadii rayidkii, ummadoo dhan baa joogaysa oo international observers baa joogaya, cid walba way ka warhaynaysaa waxaan siday u dhacayaan.
Waaya ba hadday saas tahay. Ha,
Isma lihin nidaamkan u diyaarinay. Horta waxaan jeclaan lahaa guddoomiyeyaashu weliba hadda nimanka khiyaarta ee profesorada aqoon-yahankeen la hadlaya, ma odhan karno dee waa mararka qaar waa dad Soomaaliyeed oo naan ka aqoon badnay, laakiin wixii annagaa faraha ku hayna.
Haye,
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii nimankii gaaladii dhibeen ay yidhaahdeen waa waxbuu sixir buu wataa iyo wax, waxaa la yidhi dadka ma qancin kartid ee ka sii jeeso mararka qaar.
Haye,
Waa inaad ku qancin karto inay wixii kula eegaan keliya oo ku soo fadhiistaan.
ha, haye,
Guddoomiyaasha saaxiibadaya iyo ragga siyaasiyiinta aqoon-yahanka saaxiibadaya waa loo baahan yahay aqoontooda.
haye.
Annagaa caddaynayna in aqoontooda loo baahan yahay. Albaabkayguna furay. Adigu Xasan waad soo aragtay albaabkayga ilaa guddoomiyaha toos ugu gashaa, cidna kama xidhna inayna tusaan, nala fadhiistaan, waar waxan waa suuragalkan, waxan annaguna aan tusnoon ku qancino qaabka ay suuragal u tahay.
Waa waayahay gentleman, waxaan rabaa, waa maqlaysaa xubinta ka tirsan guddiga doorashooyinka hadalkeeda.
Aad baan ugu baahanay.
Haye, seed u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta waa taladiisu fikraddiisu dhiibtay, laakiin meesha waxa laga hadlaya waxa waaye doorashada uu ka hadlaya isagu waa midda maxay ahayd gobolka Banaadir iyo golayaasha deegaanka iyo gobolka yaa isu sharaxay waxyaabahaas waa. Laakiin muhiimadda waxa waaye Soomaaliya waa doorashadeeda Soomaaliya oo dhan waaye, sababta dowladdu Xamar kaliya kama jirto, Soomaaliya oo dhan bay dowlad u tahay. Meeshii la rabay wadahadallo in laga galo, wadahadalladii waa diidan yihiin. Nin baa la yiri, dad baa ganacsata ah waxay tageen hadda ka hor meel Soomaaliya kale, markaasi waxay yidhahdeen ukunta waa nafaqe, ha la cuno. Marka Odayaashii lala hadlaya mid ka mid a soo istaagay, markaasuu yiri: "Ukunta hadday nafaqa leedahay, midii dhashay lugaheeda see u taallo uma olaadeen." Yacni waxaa ula jeedaa doorashadan hadday tahay mid xalaala oo maxay ahayd waaqici ah oo dowladdu ugu tala gashay inay qabato, waxay kala tashan lahayd ummadda Soomaaliyeed. Wax kalkishi lagu wato oo maaragta markii la dhaho laga hadlaba guddiga la horkeeno horta ma ahaan lahayn. Waa marka koowaad. Waxaana gacanta ku haya oo wata madaxweyne loo doorto waddankan inuu maaragta mas-uul ka noqdo 1460 maalmood ama 4 sano, 1250, yani 1255 maalina kasoo gudubta, 205 maalina asaga dhanba u hartay mandatekiisa. Ma hayno ififaalo muujinaya baarlamaanka federaalka sida doorashadiisu u dhacayso. Ma hayno ififaalo muujinaya maxay maamul goboleedyadu sida ay doorashooyinkooda u qabsanayaan. Ma hayno muwaadiniinta sida, yani waxaan ognahay waddanku 100% dowladda gacanta kuma hayso. Waxaa la rabaa marka inta dowladdu ay doorashada one man one vote-ka ay la cararayso ay ka dhici karto inay ka dhacdo waa la yaqaan. Inta ayna ka dhici karin maxaa la sameynaa? Waxaan xasuusanaa madaxweynihii hore Afghanistan, markii Maraykanku uu tegay Afghanistan oo la yiri dimuqraadiyaddan soo celinaynaa, yacni at least xal waxay gaareen ah inta dowladnimada Xamiid Karzai gaartana ha laga qabto wax maaragta u eg doorasho one man vote. Inta ayna gaarinna guddi odayaalaha soo doortaan. Xataa dowladdu waa soo bandhigi ladahay guddi odayaalah qeybay ku leeyihiin ama kuraasta qaaraa la tartamaa ama qaabkaasaa loo sameynaa. Sababtuna waxa waaye taladii waddanka oo dhan waxaa haysta madaxweyne Xasan Sheekh, oo anigoo ixtiraam iyo cizo badan aan u hayo, laakiin marka aad 1255 maalin aad madaxweyne tahay, 128 safarna aad dibadda aad aadde, haddii aad dalka tagta waa Doorashada qaabka ay tahay waa ujeeda.
Waaya. Intaada jawaabteeda aan siiyo waxyaabaha uu ka hadlayo waa haye.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa horta waxaan u malaynayaa waaqica aan ku jirno, tirada uu sheegay madaxweynaha iyo wixii u haray, in badan baan soo diyaar garoobeynay oo la diyaariyey imkaaniyaadkii doorasho lagu geli lahaa, sidii loo dadejin lahaa. Waxaanan aada ugu soo koobayaa, aanu dee xukuumadda iyo wax laga rabo uma hadli karo, laakiin guddida iyo shaqadayadan aada u doonayaa inaan u tilmaamo. Guddida iyo shaqadeeda iyo qaabka wax loo dooranayo iyo nidaamka sharcigu xusay iyo habraacyada iyo hagayaasha aan ka samaynay ee dhammaan goobaha ay ka dhacayso oo 43 degmo haddaba, xitaa berito goobaha qaar waxaan raraynaa qalabkoogii, waad soo arki doontaa oo aan ka diyaarinay. Waxaan jeclaan lahaa inay qaabkay u dhacayso annagaa ku filan inaan ku, waayo xukuumaddu guddi hadday dhisto, guddidu way madax bannaantay, waa inay ka shaqayso waxyaalaha qaar, qaabkay wax u dhacayaan, sida loo fududaynayo, hagayaasha, tirada jajabkaa sida looga shaqaynayo, habraacyada loogu talagalay, waxoo dhani waa diyaar. Pagekayga way ku jiraan iyaga
Waxaaba laga yaabaa dowladdu inaysan ka helin vote, cod inaysan ka helin ay
Way u badnaan kartaa, waa wax dhici karaa, wax dhici kara wey, sababtoo ah waxay ku xidhan tahay diyaargarowga xisbiyada iyo ururada siyaasaddu.
ayaa dhici Hadda waxaad iga sheekeysay Somaliland inaad siday ku bilaabataad iga sheekeysay iyo siday maanta maraysay waa
Walba tallaabo bilow u baahan yihiin, laakiin waxay u baahan tahay tallaabada bilowga in hareeraha si positive la ysaga qabsado qaladka. Laakiin haddii la yidhaahdo waxba ma dhici karaan, su-aashu waxay noqonaysaa goormay wax dhici karaan? Goorma waa in wax caqliga
Maya, walwalka jiraa wuxuu yahay, sidaan qiyaasayo, walwalka jiraa wuxuu yahay in faragelin dowladdu inay ku hayso oo maaragtay. Midda kale hadalkiisa gentleman waxaa ka mid ah hadalkiisa itijaah doorasho oo hadda wuxuu ku yidhi Afghanistan uu kuusoo qaatay, wuxuu ku yidhi xataa Afghanistan meelihii ay dowladdu tagtahay inta laga codiyay aa la yidhi meelaha kalena waxaa loo sameeyey yidhi nidaam, xataa taa ma hayno yidhi. Adigu taa maku tala jirtaan?
Itijaaha saxda iyo habraacyada iyo hagayaashaan ugu talagalay iyo consultationska aan la samaynayna ururada iyo waxa ka soo baxayaan ururinay, intaba cid kasta way heli kartaa. Xarunta guddidana waa laga heli karaa, website-kana inta badan way ku jiraan hagayaashu. Waxaa weeye hadda degmooyinka wax laga qabanayo markay golo deegaan noqoto waa degmo. Waad og tahay degmada Howlwadaag, dadka degmada Howlwadaag degan baa dooranaya. Deegaan kasta markaa deegaankii xor ahi isagaa dooran doona wixiisa iyo wuxuu ugu talagalay.
Deegaankaan xorta ahayn marka la gaadho ee la xoreeyo, isagana waa loo dhisi. Wax isku xidhan maaha.
Dib baa loogu dhisaya.
Ha, wax isku xidhan maaha, sababtaa waa degmo waxa hadda aynu dhisaynaa. Arrinta baarlamanka, xaalado adag oo doorashada, waxaad ogtahay 275-ka fadhiya 20,000 waxaan gaadhin baad qortay. Waynu wada shaqaynaynay oo waynu wada joognay. Maanta in 1 milyan la gaadhsiiyo si xor ah ay ugu soo baxaan inay waxooga dooran karaan, wax weyn weyn weeyaan. Aad baan u codsanayaa in hagayaasha bal horta waxaan hayno albaabkaygu uu furan yahay lanala eego, markaa tallaabada la taagan yahay wax laga sheego. Arrinta waktiga
7 bilood harsan.
waxaan ogahay wax walba inay suuragal yihiin, sababtoo ah waxaan diyaarinay imkaaniyaadkii lagu geli lahaa doorasho oo dhan. Mar walbana xaaladda dalku mar keliya ma gaari karto halka ugu sarreysa. Waa inaan wax bilowno oo dabkii aan shidno. Madaxda maanta tartanka wada doonaysa, kii kan ka dambeeya, ka kale ka dambeeya uu dabka qoriga sii saari lahaa ee dabku inoogu shidnaan lahaa. Intaasaan ku talinaya.
Waxaan siiya Maxamuud guddoomiye, waad arkaysaa wax walba horta bilaaw weeye. Wadamo badan oo hore u maray ayaad waxaad dareemaysaa markii aad taariikhdooda dib u raacdo siday doorashadooda ku bilaabatay, hal qof iyo hal cod, waad ogtihiin. Tan kale, wax walba waa la soo sameeyo, imkaaniyaadkii waa haystaan, keliya in dadku codeeyaan un baa dhiman baa la yidhi. 7da biloodna waa lagu dhammayn karaa sidaa buu yidhi. Marka adigu xisbiga aad ka madaxda ka tahay, marka laga reebo Puntlandaa maqan iyo Jubbalandaa maqan iyo arrimahaas marka laga reebo, horta ma aaminsan tahay inta dowladdu maamusho in doorasho laga qaban karo?
Anigu markaan ku hadlo magacayga Maxamuud Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed. Wiilkan ka socda doorashadana oo ninkan aqoon-yahankan waa mahadsan yahay. Ragga meesha ku jira dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay shakhsiyan in ay dalkan doorasho qof iyo cod ah 10 sano soo socota aysan ka dhici karin. Waxaan u leeyahay hadda doorashada sidii hadda ku socota iyo waxa hadda la wado waa wax ummadda lagu maran habaabinayo. Xaqiiqdana way imaanaysaa. Wiilkan yare dhallinyarada aqoon-yahankana maalintaasuu ogaanayaa 7 bilood kadib haddii doorasho dhacdo, haddii la nool yahay, waan la soo xiriireynaa. Dalkan doorasho kama dhici karto qof iyo cod ah, 7 bilood kama dhici karto, 2 sano kama dhici karto. Dalkan amni buu u baahan yahay. Dadku way baaba'een. Maamuladii in lala heshiiyo, shacbiga Soomaaliyeed, dadka saamiliyada siyaasadda inay heshiiyaan, dadka aqoonta leh in loo yeero.
Guddoomiye Maxamuudow, guddoomiye wuxuu ku leeyahay aniga magaalooyin badan oo laga baqayo annagaa tagnay oo ilaa 40,000 oo qofood ka soo diiwaangelin ayuu ku yidhi, oo marka iyo dhulal badan oo ya Janaale iyo dhulkaasoo dhan aan tagno yidhi. Marka maadaama goobahaasoo dhan la tegi karo, laga soo diiwaan gelin karo, adinku xisbi isdiiwaan geliyaa tihiine, maxaad u diidan tihiin inaad adinkuna kaalintiina ka qaadataan?
Annaga xisbigeenna Markana ma tegi karno, Afgoyna ma tegi karno, horna ma tegi karno. Runta in la sheegaa wanaagsan. Soomaali way istaqaanaa. Xaqiiqda in laga hadlo. Ummaddan 35 sano, wiilkan hadda guddiga doorashada ka tirsan oo dhallinyarada yaanka, maalinta oo dagaalkan ka dhacaya inuu kadib dhashaa laga yaabaa. Marka waxaa fiican in dadka runta loo sheego. Anagu 60 baan dhaafnay, waxaa noo hara waa geeri. Soomaali dadka hoggaaminaya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka hadda iyo waxaan u sheegaynaa inay ummaddan iyo dadkan inay badbaadiyaan. Haddii run haddii kale waddankan dhibaata ka dhacaysa. Anagu dhibaato inay ka dhacdo ma rabno. Soomaali inay degto, doorasho qof la aado, 10-ka milyan dibadda ku maqan iyo carruurtooda ay soo noqdaan, dalku barwaaqo noqdo, beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka lala soo baxo, qabowga iyo dadka dibadaha ku maqan iyo dad Soomaaliya dal iyo dibadba waa dhibaataysan tahay.
Haye.
Waxaa jira dhibaato aad u weyn. Waxaan sheegayaa dalkan doorasho kama dhici karo.
Waaya. Haye.
Way riyoonayaan, waa riyo, waa maalin riyo maalina, waa iyagoo soo jeeda riyoonayaan. Wallaahi, wallaahi alcadiim.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa Xasan Caddo, aniga dagaal ma socdo, laakiin waxaan kuu sheegaa dalkan doorashadiisa ma dhowo. Tii teendhada xataa ayaa la isdilayaa haddaysan dhicin.
Haye.
Dalkan dhibaata ka jirta.
Haye.
Dowladda waxaan u sheegaynaa in ay wax waaqiciya oo Soomaali u dhan tahay inay keenaan. Waa mahadsan.
Waaya guddoomiye, ay adaan ku siinaya maadaama labadooduba ay isku fardhow yihiin. Haye.
Gudoomiyuhu mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay.
Haye, haye.
Horta Rajaan aragnaa, rajo ayaan aragnaa. Rajaduna waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed way ka daaleen inaa dee wax aan suuragal ahayn mar walba laga loo tilmaamo. Annagu rajo practical ah baan haynaa oo aanu ka soo shaqaynay. Maanta Xarar Dheeray ka socotaa oo Xeraalay ka socotaa oo Caabudwaaq bay ka socotaa oo meel walba dadweynihii waad aragtay beijkeega iyo siday wax u socdaan inay safaf ugu jiraan. Miisaanka dadka intaa leeg waa dad aad macquul ay u tahay inay dimuqraadiyadda iyo nabadda la doonaya ku bilaabmi karto. Haddaan idhaahno maanta ma bilaabmayso, saan dambe ma bilaabmayso, anu waa run, adeerkay waan ka yarahay wax badan. Wax badanna anigu weligeyna kama dhex tegin dalka, dee inaan mararka qaar ritainiskii aan soo celinayay iyo dadkii meelaha tahriibay aan soo furanayay oon u doodaynay mooyaane, kama dhex bixin waddanka, kama cararin. Doorashooyinkii Somalilandna waan ka shaqaynayay oo siday wax u socdeen taariikh badan igama laabay.
Oo guddigii aad ku jirta.
Waxaa ku jiray dadkii ka shaqaynayay in badan diiwaan siday ku bilaabantay iyo sidayna waan u taagnaa. Halkanna dee doorashooyinkii dadbanaa waxay ahaayeen
Maantana doorashadaas waxaa la leeyahay waa doorashadii ugu fiicneyd ee abid soo dhacda ayaa la leeyahay.
doorashadii heer bay gaadhay, heer bay gaadhay.
Haye.
Maanta halkanna waad ogeydoo doorashadii dadbanaad dee guddoomiye ku-xigeen marka ahaayo waad ogeyd inaan ka shaqaynayay kuraastii la soo xulayay, wixii dhacayay waad ogeyd.
Haye, haye.
Marka haddaan maanta bilaabi weyno inay dadkeenu moral iyo awood yeeshaan inay wax doortaan, ma goormay dhacaysaa? Ma waxaan doonaynaa inaan tii ku noqono hebel waa loo xidhay kursigaase ha soo urursado, maxay gacanta ha loo taago, ma saasaan joogaynaa? Matalaad dhaba inay dadkeenu helaan waa waxaan ka shaqaynayno annagu. Waxaan arkaynaa rajo aad u qurux badan oo ah dadka shacabkii inay bilow wanaagsan u tahay maanta inta la diiwaan geliyey inay dooran karaan, siday shalayba registrationka kuyuyo ugu soo dareereen inay beritona u dooran karaan, wakhtigeedana ku dooran karaan cidda
Haye. Ayaad aaminsantihiin?
Rajada wanaagsan waa shaqo aan gacanta ku hayno.
Haye.
Waxaa la yidhi dee xaajo waxaa la weydiiyaa ciddii faraha ku haysee, faraha waxaan ku hayno wey.
Had
Arrinka kale ee ah oo ku celceliya guddi waa guddi la leeyahay, war dhaar baan marnay, rag waa dad waaweynna waa nahay dhaar maray oo maanta ummadda Soomaaliyeed ubadka iyaga ku nool, dadka iyaga ku nool, waxaan u baahanahay inay ku noolaadaan amni iyo qurux.
Haye, haye.
Waxbaa dhacaya uun dib mar walba inaan ka hortagno weeyaan, in halkii uun lagu noqday qori, laakiin inay dadkeegu rajo bilowa sameeyaan oy bilow ku noolaadaan, rajo qurux badan oy amni ku heli karaan, doorasho iyo inay doortaan dadkoogay ku xidhan tahay. Rajadeediina waan haynaa, habeen iyo maalinna waan ka shaqaynayna insha Allah.
Waaya gentleman, waxaan rabaa haddii ay timaado kaba soo qaadoo kaleba, waxa ugu yar oo hadda laso waxa soo socdaa waa gobolka Banaadir. Intaan la gaarin meelihii kale, gobolka Banaadir ayaa soo socda 30-ka bisha Nofembarna waxaa la sheegay inaysan dib uga dhici doonin. Haddii gobolka Banaadir doorasho ka dhacdo, si amnigana ay u dhacdo, si wanaagsan ay u dhacdo, soo laguma qancayo?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Horta gobolka Banaadir haddii ay ka dhacdo si amnina ku dhacdo, cadaalad waa halkeedii. Mar walba horta waa lagu qanca. Isku dayga naftigiisa waxay tahay guul. Waa marka aan si xaq oo cadaalada u hadlo, isku dayga naftigiisa guula. Laakiin waxaa muhiim ah ummaddan meesha ay soo martay iyo dowladnimadan iyo galeeridii Jamhuuriyadda saddexaad siday u soo bilaabatay. Tan waa xasuustaa Eldoret waxaa la yidhi xildhibaanada waxaa dooran kara hogaamiye kooxeedyada. Taas marka aan jallaacno 20 sano ka hor, dalkan meeshuu jooga hadda ma uu joogo. Hadda wuxuu joogaa heer dowladnimadeenu ee haweysatay one man one vote in la galo. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, ninka walaalkayga guddiga ka tirsan wuxuu sheegay in Xaradheere ay maanta codbixin, yacni diiwaangelinta ay ka socoto. Yes, waa guul soo korodhay, hore looma haysan. Laakiin ma isweydiiyey Xaradheere tuulooyinka hoos yimaada 90% waxaa haysta Shabaab, nimanka cadowga ahaa jooga. Marka muwaadinka Xaradheere iska diiwaangeliya ee ka codaynaya iyo muwaadinka aan iska diiwaangelin karin ee aan codayn karin ee aan dooran karin qofkii dowladda dhexe ku matalaya maxay kala noqonayaan? First class citizen iyo second class citizen ay kala noqonayaan. Dowladdu marka muwaadinkaas aan codayn karin Maxay ku tala gashay codkiisa ama qofkii mateli lahaa si ay ku tala gashay? Waxaa marka dowladda laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed la wadaagto: war meeshaan tegi karnana waa tegaynaa oo codbixinaa, codaa laga bixinaa. Meeshaan tegi weynana qaabkaasaan rabnaa inaan wax u xallino. Inay ummadda u sheegtaa laga rabaa. Midda kale, Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labadaba waa laba nin oo aqoon-yahano ah, dalka aan ka bixin, wax badan usoo joogay, rabana in dalkan dhibaatada uu ku jira ay ka saaraan. Haddana haddii ay wax walba ay ka dhigaan wax ay ayagu kaliya la wataan, weliba ayaga xitaa ayna wada socon oo madaxweynuhu uu wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Hadda madaxweynuhu ha xusuusto salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Ilaahay uu yiri "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyin yuuxa", ayaa waxaa la amray inuu ummaddiisa la tashado. Waa fahansooma? Marka madaxweynuhu inuu wax walba asaga jeebka uu ugu jiraan oo gacanta uu ku wato oo iskala ordo oo uuna dadkii hor imaan karin oo una dhihi karin ama nidaamka dowladnimo aan hor imaan karin dhihi karin: war inta degaano laga qaban karana waa qabanaynaa, sidaas iyo sidaas sidaasaan u qabanaynaa, inta aan laga qaban karinna. Tusaale yaran ku siinaa. Waxaa la yiri waxaa laga qabanaa doorasha gobollada ka dhacaysa. Reer Qurac dhammaan degaanadooda dhan waa amni, doorashaa ka dhici karta. Reer Qansax laakiin degaanadooda dhan amni maa, doorasho kama dhici karto. Haddana isla reer Quracii dad ka tirsan ayaa Xamar jooga. Ma u codayn karaan xildhibaanka ay u baahan yihiin ayagoo Xamar jooga, mase waxay ku qasban yihiin inay halkaas tagaan? Wacdiga doorashada iyo sida dowladda ee wax u rabta in shacabka loo sheego waa wax shacabkii la hadlaya ma hayno. Qaabka dowladdu ee dalka uga fulinaysa ma hayno. Dowladdu kuma ayna soo koobin kaliya Xamar kaliya kuma ayna soo koobin, laakiin dalkao dhan ay rabtaa. Midda kale, baarlamaankan hadda joogo ee baarlamaanka 11aad ah ayaaba waqtigiisa wuxuu ku egyahay Febraayo. Maxaa dowladdu ugu tala gashay? Nooma ayna sheegin, sooma ayna bandhigin, shacabka looma soo bandhigin. Yacni marka haddii aan isku koobno gobolka Banaadir iyo degmooyin gaar ah, haddii la isku goobo, yacni looma socdo meeshii aan filayna annaga oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnay in maaragta doorashada loogu sheego oo lagu diyaariyo, uma jeedno. Marka taasna waxaan rabnaa they have to come clear.
Injineer Cabdiqaadir, horta hadalkiisa marka la fiiriyo, waxaan u malaynayaa wax badan oo guddiga doorashooyinka in ay sheegaan aysan rabin oo public u sheegaan in ay jiraan, laakiin markii loo tago ay dadka la wadaagaan. For example, kaba soo qaadoo kaleba doorashada golaha deegaanka iyo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka. Warar baan maqlayay oo la ii sheegay oo dhahayay hal mar bay wada dhacayaan, oo xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo xildhibaanada laga soo xulayo baarlamaanka dowlad goboleedyadaasi isku mar baa la soo xulayaa si ay markaasi madaxweynihii maamul goboleedka u doortaan. Qorshe noocaasina wuu jiraa. Marka waxaa laidinka rabaa in maaragtay guddiga doorashooyinku in ay sheegaan war stepkaas iyo stepkaas iyo stepkaas wuxuu dhacayaan midda laidinka doonayaan adinkaa laidinka rabaa.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Waa arrin muhiima. Horta sharcigaa caddaynaya xilliyada ay kala dhacayaan. Annagu waxaan nahay dad ku shaqaynaya sharciga la baaskareeyey, mana dhaafi karno. Dembi bay nagu noqonaysaa haddaan sharciga dhaafno. Hadda focuskayaga u weyni waxa weeyaan inaan horta balgolayaashii deegaanka qabanno si 30-ka November, si ay dadku u arkaan awoodda doorashadooda. Xoogga maanta lagu mormi kara ee la isku qabsan kara ee la kala xodxodan kara ee la kala shukaansan karaana waa shacabka. Saan annagu u design garaynay uguna fikirayno, waa shacabku xor bay u yihiin warqadda cidda uu doonayo inuu doorto. Arrinka kale waxa weeyaan arrimaha stateska iyo waxyaalaha la midka, sharcigaa tilmaamaya jaranjarooyinku siday isugu xigaan. Waxaan doonayaa uun keliya inaan aad aada u caddayno, bal horta yayna dadkeenna aan u dhisno inay dooran karaan mas-uuliyiintooda, especially golayaasha deegaanka. Marka hore haddii ay dadkii diiwaan gashan yihiin, xisbiyadii tartamayeyna ay joogaan, one day sanduuq la dhigo weeyaan, 6 to 6 doorashada dhan.
Ama xildhibaanada lagu soo saarayo ama lagu soo saarayo, maalin kastayna dhici kartaa. Marka sida saxdaa la yskula jaan qaado, waxaan rabnaa in hareeraha la ysqabsado, taladana la isku biiriyo, oo talo guddidaa ka mas-uula ka shaqaynaysa technically, wixii talo technically ay u baahan lagu
Xisbiyada dhanna waa tegi karaan miya, xisbiyada dhan? Hadda Maxamuud injineerku wuxuu guddoomiyaha xisbiga Daryeel wuxuu ku yiri, marka adigu waa tagtaa, laakiin anigu ma tegi karo, mana ka coday karo, xisbiyaana leeyahay marka.
Waaban amarnay inay tegi karaan. Annagu waraaqana waan qornay, waanan ku observe garaynaynaa cidda waxaa ka soo horjeeda. Horena shalay oo u dambeysay waraysigii guddoomiyaha waxaa ku jiray in tallaabo laga qaadi doono, tallaabada laga qaaday inay shaacin doonto guddidu cidda u diidaa inay xisbigeedu tagto ka furan.
Isaga Laftirkiisaaba haddii oo berito isaga laftirkiisaaba wuxuu caddeeyey hadduu berito magaalada Baydhabo tegi waayo, macnaha magaalada Baydhabo ayuu tegayaa. Haddii wuxuu yidhi magaalada Baydhabo anigu aanan tegin oo macnaha naloo diido, hadda halkaasaba ku egtuu yidhi doorashadii hal qof iyo hal codka.
Waxyaalaha qaar waxa weeye annaga caddaynayna, waanan adkaynayna in loo ogolaado.
Haye.
TV-ga qarankana dhowr jeer waan ka sheegay in TV-yada xitaa loo fasaxo inay kambeynka ka sameeyaan, meel kastana tegi karaan. Haddii xisbiyadu ay u furnaan waayaan saaxadda ay ku tartamayaan Ha, wixiina qurux ma yeelanayo, wax badanina way waanan jecelahay xisbiyada ma ururada siyaasadda si ay u soo baxaan.
Doorashada.
Xisbi waa la gaari doonaa.
Waa la gaari doonaa.
Ha, waxaan rabnaa markaa, war dadkeeni way noo diiwaan gasheen wixii aan ka gaari karin. Doorashadu waa one day, 6 to 6, maalintii la doonaa laga dhigi karaa. Dadkii iyo xisbiyadii hadday joogaan tartamay, kambeynka in la galo one day, maalinta la isla cayimoon bay ku xidhan tahay. Doorashadeennii hore dadbaneed waad garanaysaa, Nofembar 14-keedii 2020-kii baa guddiyadii doorashada la magacaabay. Xilli may soo dhammaatay 2022-kii May.
Haye,
Intaa xildhibaan maantana hebel ha la doorto, maanta hebel ha loo xiro, hebel waxaa ka dhiman yahay kursigiisa waa la isku haystaa.
Wax badanay socotay.
Waxa 2 sano doorasho socota caqliga ma geli karto. Timekii baa ku lumaya, Resourcekii baa ku lumaya.
Laakiin tan waa one day. Tan one day.
War haddaan haysano xisbiyadeena diiwaan gashan, dadkeeniyo diiwaan gashan, aan isla garanayno liiska xisbi kasta oo cad yahay, warqadda lagu codaynayo waan kala tashanaa iyaga. Weli finalkii baan maraynaa hadda inay calaamadahay ku waayo xisbigu loogu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa maadaamayna dadkeenii waxba qorin inta badan inuu yidhaahdo xisbigani aniga ratiga ha laygu codeeyo oo sumad yeesho, kana kalluunka ha laygu codeeyo, oo sumad oo dadku ugu codayn karaan lagu dhigo warqadii. Warqadda lafteeda waynala eegi doonaan security-gan u samaynay. Marka in maalin la qabto arrinta siyaasadda ee degmooyinka ka maqan maanta, sidee dadkii deganaa laga yeelayaa oo profeseerku sheegay, waa talooyin u baahan inaad idinka laftiinu naga caawisaan mar haddaad macadkii siyaasaddana ka socdo oo aad
Waa soo koobaynaa marka, insha Allahu tacaala. Gabagabadii aan soo gaarnay. Maxamuud Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ayaan maaragta weliba midowda musharaxiinta wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliyeed, Maandeeq ayuu ka tirsan yahay. Inkastoo ay dibadaha joogaan, haddana gudaha inay soo galaan waa iyaga laftirkoodu oo ay ka macnaha ka shaqeeyaan. Guddoomiye, doorashada hadda magaalada Muqdisho ka dhacaysa, maadaama aad diiwaan gasho tahay, soo ka qayb geli maysaan?
Doorashada Muqdisho ka dhacaysa 30 maalin kadib, 30-ka bisha 11aad, waa wanaagsan taha, laakiin waxbaa ku jira. Marka in la caddeeyaa fiican. Carabtu waxay tiraa asaraaxa raaxa. Wiilkan yarada ee guddiga doorashada ee mas-uulka ah wax wanaagsan buu sheegaya, dalkii doorasho ka dhacdo, in Soomaali ay isdoorato, in guddiga golaha deegaanka iyo golaha xildhibaanada la doorto, sida adduunka kale laysu doorto, ay Soomaaliya horumar samayso. Waa hadal wanaagsan. Madax soo dhiibtana waa dad waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan sheegayaa anigu shakhsi ahaan ama aqoontayda ama inta garashada ay tahay, dalkan 7 bilood guddi deegaan iyo golo deegaan, Soomaaliya waa qabiil. Marka ma qabiilka weyna ma 10 xildhibaana laga dooranaa Muqdisho, qabiilka yarna ma hal xildhibaana laga doorana? Macnaha axsaabta laftooda qabiil qabiil wey. Aan ka baxno qabiilka, axsaab aan gaarno, xisbi aan gaarno, siyaasad ha laga gudbo, Soomaali nabad ha noqoto. Caasimadda dadka hubka ku wata horta in laga aruuriyo, caasimadda amni noqotaa ka horeysa, oo qofka muwaadinka ah oo codkiisa bixinaya u yimaado. 1987 doorasha ka dhacda Soomaaliya, laba sanduuq, annagoo jaamacadda joogno, waa lana soo kaxeeyey.
Laba sanduuq baa la yimid, askari baa iridda ka taagan, wuxuu ku leeyahay sanduuqaan ku rid, kan kuma ridi kartid. 7 sanood baan siyaadow ku dooranne. Marka haddii arrintu sidaas tahay waa wax macquula, laakiin wiilka yar waxaan u sheegayaa khayr Allah, adeer, aqoonta Allah kuu siyaadiyo. Ma fahmi, waxaan sheegayaa doorasho kama dhici karto qof iyo cod, waqtigeedii ma dhici karto. Dadaal waa la samayn karaa, kuday waa la samayn karaa. Dowladdu waa inay ogaato allaha ku baxaya amniga, securityka dadka shacbiga muwaadiniinta hadda gaajada u dhimanaya ee qaar guryihii lagu dumiyey ee dhibaataysan. War miyaana Ilaahay laga baqayn? Miyaana islaama dadku ahayn? Xukunka ulul fiiri, dadka mas-uuliyadda qaadaya ee madaxweynaha ee islaamka ah ee kitaab jaamaca ku dhaartay iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ay 6 bilood u dhiman tahay, miyaanay Ilaahay ka baqayn? Miyaanay Soomaalinimo jirin? Waxaani wax soconaya ma aha. Kuwa dadka mucaaradka iyo muxaafadka inta laysu yimaado oo la fariisto, war dalkan iyo dadkan hala baadiyo. Ilaahay baan ku dhaartay, waddankan waana laga qaadaya. Yiilka yar wuxuu ka hadlayaa warqad baan dhigaynaa iyo cod kaaraan dhigaynaa, wax soconaya ma adeer, raalli ahow.
Maxamuud, waxaan u malaynayaa
Dalkan iyo dadkan hala badbaadiyo. Xasan Cadde ummadda gaarsiiya.
Waayahay Maxamuud, waa kuu mahad celinaya, waa kuu mahad celinaya Maxamuud, waa kuu mahad celinayaa.
Waddanka
Waa yahay, waxaan rabaa kelmad yar inaan siiyo si aan gebagabayno injineer Cabdulqaadir. Injineer Cabdulqaadirow, runtii wax badan iyo talo badan iyo arrimo badan ayaad ka hadashay oo aad markaasi soo jeedisay. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa: haddii gobolka Banaadir uu dhaco, gobolada kalena la yidhaahdo sidaa kale ayay uga dhacaysaa, macnaha waxaad ku celcelisay ood ku celcelisay ood ku celcelisay waxa weeye, war wax walbaba doorashadu ha ahaatee, sida qaabka ay u dhici doonto iyo si noqon doonto, war bal ha la sheego. Cabdishakuurna waxaan u malaynayaa waa ka gaagaabsaday arrintaasoo ayaa maha habraacyada waa diyaarsan yihiin baa yidhi. Marka ye noo soo gabagabay.
Horta waa mahadsan tahay. Midda muhiimka ahaa waxay tahay oon rabay inaan ka hadlo waa doorashadii 87-dii dhacday oo maxay ahayd xisbiga Tadaaka Caanka Soomaaliyeed musharax hal musharax keliyana uu jiray. Waa xasuustaa aniga markaas iskoolka lagu codeynayay sanduuq cagaaran iyo mid waxay ahaayeen guduudan. Kan guduudan waaba xiran yahaba, xataa haddaad dhahdo kanaan gelina, meel laga geliyo warqadda ma lahayn. Doorashada xilligaas dhacaysay dowladdii kacaanka ahayd, dadka 6 biloodaa la barayay dastuurka, dadka loo sharaxayay xuquuqda muwaadinka uu leeyahay oo wax ku dooran karo, issharaxi karo, la dooran karo, waxaasoo dhan la sheegaya. Waa tii kacaanka. Middan marka ay nimankan aqoon-yahanada oo Soomaaliya aan loo sheegayn dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin, madaxda ka yihiin, waa meelay ku haystaan. Haddii marka hanaanka doorashada u dhacaysa ay yihiin wax meel ku qoran oo meel la dhigta ay yihiin, haddii yaa loogu talagalay in lagu dhaqo? Waa ninkan walaalkay oo guddiga ka socdo dhowr maroo sheegay, waa qoran tahay, sharciga waa jiraa, wax walba waa jira. Yaa loogu talagalay sharciga in lagu hago? Midda kale, hanaanka doorasho oo ninkan uu soo arkay walaalkay ah waa tii ka dhacday gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee maamulka Hargeysa. Ayagu ma ayna lahayn dhibaato xagga amniga, ma ayna jirin. Dhammaan inta maamulkaas degaan ahaan uu gaari karaya ka dhacday. Meeshaan laakiin waxba kama dhici karaan meeshaan. Marka midda muhiimka ah waxay tahay, war Soomaaliya meeshay ka timid waa ognahay. Horaantii 90-meeyadii dadku waxay taageersanaayeen ayagoo jadbaysan, wax walba ku bixinayeen magacyo afar urur iyo saddex xaraf magacyo ka kooban, USC, SPM. Maanta haddaad dhahdo waryaa USC ahay, cid kusoo istaagaysa malaha. Markii dadka waa naceen, waa lagu baabi'iyey. Diinaa timid, qolo diina sheeganayaana imid, dadkii diintii haddana lagu baabi'iyey. Waxaa yimid qabqalayaal dagaal, dadkiiya baabi'iyaan. Meel kasta ummadda waa ka soo xirantay. Hadda marka waxaa u hara ummadda niman Ilaahay cilmi diin iyo cilmi adduunyaba oo isugu daro, maadi ah isugu daray, oo wada doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo codkii ahaydna ka been sheegaya. Meeshii u hertay ummadda Soomaaliyeed waaye marka in la yidhaahdo cadaalad ayaa laydinku maamuli doonaa, idinkaa wax dooran doona, haddana laga been sheegaya oon loo sheegaynin qaabka ay wax u dhacayaan. Marka ummaddan meeshii ugu dambeysay joogtaa yaan lagu cayaarin. Tiimkan la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ahna waa tiim been loogu celceliyey. Beenta haddii lagu celceliyana mararka qaar runayba u ekaataaba. Tiim ayaga dhan markaad la hadasho ku dhahaya gobolka Banaadir aan ugu talagalan. War Soomaaliya Banaadir ma aha. Doorashada aad sheegaysaan gobolka Banaadir, yes, waa wax fiican, laakiin dalka intiisa kale maxaad u haysaan? Ilaan idinkaa meesha la taagan, waa noo qoran tahay oo dastuurkay noogu qoran tahay oo sharcigay noogu qoran tahay. Midda kale, doorasho aasaas waxa uu ah, sida hadaayaba aan sheegay, Waa maxkamad dastuuri ah, dalku ma lahan. Madaxweynaha saddex mar ayaa loo bandhigay inuu maaragta golaha garsoorka cadaaladda inuu sameeyo. Saddex mar aa loo bandhigay, ma uuna sameyn, sababtoo golahaas garsoorku ayagaa dooranaya maxkamadda sare iyo qaabkay u shaqeynayso, waana wax la wada leeyahay noqonaysaa. Laakiin marka guddiga uu yiraahdo maxkamadda sare la aadaya, maxkamadda sare madaxweynaha magacaabo, golaha adeega garsoorka ma magacaabo. Okay, Kenyaan ogeen doorashada markii laisku qabsaday, maxkamadda sare waa joojisay, dib ha loogu noqday lir, waa lagu noqday. America markii laisku qabsaday Al Gore iyo George Bush, maxkamadda sare joojisay, waa lagu noqday. Yani waa la saxay oo George Bush ka soo. Marka annaga waxaan rabnaa wixii la qabanaya, maadaama dowladdu ay leedahay waa qabanaynaa, war amni ma jiraa? Maamul degaan, tuulo, degmo, gobol, maamul goboleed ilaa federaal isdaba yaalla oo taxan ma jiraa? Waa may. Dalkii ma la wada hayaa? Waa may. Maxay ahaydeen qaab ummaddu ay ku kala badbaado waxna ku dooran karto dowladdu inay la timaado waa sababtaa every single day oo baxda noo soo noqon mayso. Laakiin madaxweynaha waraysi uu siiyey BBC da Soomaaliga ayaan dhaweed waxaa arkayay inuu yiri waxaan ahaa shaqsigii diiday inuu ku darsado marka madaxweynaha terimkeyga hore. Markii madaxweyne Farmaajo isku dayna waa kasoo horjeesta, waa markhaati alaad. Haddana ma raboo dheh, laakiinuu raaciyey, laakiin hadday timaado fiiha sabab, sababaa keentay. Laakiin taasoo wuxuu ka dhigay guddiga doorashada ah xaq u leh inay waqtiga ku daraan hadal ah. Marka haddee Xaliimo Yarey markay tiri laba sanaa loo baahan yahay dheeri ah, Farmaajona uu yiri dowladnimada ha lagu kordhiyo 2 sano, anna waa ku darsana, buuqii dhacay oo Xasan Sheekh oo noogu ahaa championka horseedka noogu ahaa miyuu asagana sameynayaa? Waa may.
Waayo, waa Guddoomiyahan siinaya haye haye.
Ma laga yeelayo.
Baan ugu mahad celinayaa runtii, waayo waxaan hadda arkayaa been lanooguma celcelin, annagu practical baan u shaqaynaa. Waxaan aad u rajaynayaa inta qurbaha laga yimaado in lanala eego waxaanu ka shaqaynayno. Aad baan weliba u jecel lahay in tallaabo kasta halkay maraysa iyo halkay noo marayaan. Gobolka Banaadirna kuma celcelino. Gobolka Banaadir golayaasha deegaanka, maadaama degmooyin loo dhisayo, isagaan ka bilaabaynaa, maadaama ay soo dhammaatay diiwaangelintiisi. Gobolladii kalena dhammaantood diiwaangelintii way socotaa, waa iyagana waan samaynaynaa. Maaha gobolka Banaadir, horaan ugu celcelinayay ilaa Laascaanood iyo eriyadaas inaan ka soo samayn.
2 bilood gudahood bayna ku dhammaataa.
Golayaasha deegaanku ayaan rabnaa. Arrinka horta hadduu noqdo, markaan yaryarayn baa waxa lana oran jiray markaan maron isku celcelino wixiina waa garmaqaate, markaa garmaqaate kaa adag inaynu gar kala qaadan weynaa waa wax iska dhaca, laakiin inaynu meel isugu nimaadno oo intaynu isugu nimaadno golihii isqancino waa wax wanaagsan weeye. Wuu furan tahay guddida albaabadeedu. Had iyo jeer wacyigelin baan baahinaa xisbiyada ama ururada siyaasadda. Waad arkaysay maalintii u dambeysay bambax baan u samaynay, halkay wax marayaan baan kala tashanaa, waxay sixi karaan ayaan waxaan hayno iyo halkaan maraynaan usoo bandhignaa. Marka aniga waxaan aad u jeclaan lahaa inta lanala fadhiisto in lana yidhaahdo war waxaan sidaan kan baad ka shaqaysaan ma soconayo dee, in lana yidhaahdo. Laakiin in la yidhaahdo waxayba ma soconayaan kolley way iska adag tahay. Waxaanan ku rajo weynahay, rajada ummaddu waxay ku jirtaa hadba intii la gaari karo in wanaagga loo horseedo.
Xisbiyada la kulantaan, markaad ururada siyaasadeed la kulantaan, soo uma sheegtaan wadada loo socdo? Soo uma sheegtaan jihada ay u dhacayso?
Jiha kastaa loo sheegaa.
Kaba soo qaado kale golaha deegaanka say u dhacayso, golaha maamul goboleed say u dhacayaan, siday u dhacayaan tan madaxweynaha Soomaaliya say u dhacayso.
Inaan u sheegnay iska daay, xataa foomamka ay isticmaalayaan baanu ku tababarnayo siinaa. Tiim dhan baa jira oo la kulma xilli walba, isugu yeedha oo tiimka xisbiyada marka oo waaxda operationka doorashooyinka waxaa kale u baahan yihiin logisticska. Waxaa la sameeyaa mar walba, waxaa la sameeyaa trainingka ugu habboon waktigaa la joogo iyo tallaabada intaa lasoo sidii la iskula jaan qaadi lahaa, iyaguna ay ugu darsan lahaayeen wixii lagu saxayo, sidoo kalena ay marka la saxo noola ansixin lahaayeen saa loo qabo, waayo doorashadu wax la qariya maaha, wax banaanka yaalla wey. That's why aan soo
Arrimahaas waa kala hadalnay.
Insha Allah, insha Allah.
Bisha 30-ka bisha November iyo Gobolka Banaadir.
November. Iyo doorashada.
Iyo doorashada.
Iyo doorashadaa noo ballana.
Dadku siday u soo dareereen diiwaangelinta inay u soo dareerayaan.
Markaasaa waxaa
Xasanow, wada hadallo waa jireen oo waa lala hadlay, waa lala fariistay, waxyaabaha qaladka ku jirana waa loo sheegay, mana ayna qaadan. That's why xisbiga Xaqsoor iyo xisbiyadii kale la socday ay uga baxeen wada hadalkii, maadaama waxaan u bandhignay xataa systemka doorashada ay ku qabanayaan ama voter registrationkooda sida uu fraud u yahaan u bandhignay. Waxaa la yiri waxaa la doortay hay'ad KPMG la yiraahdo oo verification ku samaysa doorashooyinka, heshiis lacageed bay la galeen. Wax allaala wixii aan u bandhignay sida systemka hadda Nova la yiraahdo ee doorashada uu u yahay system fraud ah ayaan u sheegnay, waa tusinay, waana diideen. Marka waxba yuu dhihin ha naloo imaado, ha nalala hadlo. Tiro ku dhow 3 isbuuc ayaa joogto loola kulmaya oo loola hadlayay, wixiina marka waa diideen. Waxa waaya marka xalaal iftiinaa la qashaa. War waxa hadday yihiin wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed waa kula hadashay, waxaana qalada, waxaana laga saxaa la yiri.
Waay waayahay, maxaa tiri?
Waa mahadsan tahay, Xasan Cadow. Xasan Cadow, waxaan kuu sheegayaa wiilkaas yar aqoonyahanka ah iyo guddiga doorashadaba waxaan kula dardaarmayaa, horta wax hadday wadaan wax wanaag hadday yihiin waa ku raacsanna.
Eeg, wixii marka kulan iyo waxa la soo bandhigayo waa audit. Waan ogahay inay dalbadeen auditkii, shirkaddii auditka la siiyey reportkeedii weli ma ogin, way ku jirtaa, wayna soo saari doontaa in marka
Jawaabtoodii waa maqanta. Wax allaale waxay dalbadeen jawaabtoodii waa maqan.
Maya, maya.
Inay ka hor dhacaan lafteedu oo
Maya, way ka baxeen, way ka baxeen.
Aan dee suuragala haddii ay systemka fraud, hadda fraud buu tilmaamay walaalkay.
Waa khiyaamo.
Hadday ha wax fraud hadday tahay oy arkayaan systemku inuu fraud yahay, waan u yeedhnay, ha noo soo bandhigaan. Si digital ah ha noogu soo bandhigaan, hana yimaadaan maalintaan u yeedhnay. Ummadduna markhaati ha ka noqoto. Intaasunbaa muhiima, sababtoo ah haddii dee uu fraud yahay, Xasan, ummadda waad ku dhex jirtaa oo waad dhex joogtaa, waxaanaad ku shaqaynaysaa waa technology. Dee dhaatada ummaddaa dhan laga hayaa la arki lahaa. Xasan baa la diiwaan geliyey, Xasan kaarhkiisuu haystaa, maalintaana Xasan system kuma codaynaye, warqadiisa oo cidduu rabo ku codaynaya. Marka in wixii fahan la'aan laga dhigo system baa sidaa noqon kara waa yar adag tahay. Marka aad un baan u rajaynaynaa inay naqanaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibada qaaliga ah ee waktigooda noo soo huray ee barnaamijkan aan uga hadlaynaa arrimaha doorashooyinka ee maaragta nagala qayb qaateen. Cabdishakuur Abiib oo isagu ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka iyo socdimaha ayaa ila joogay, weliba dhinaca howlgelinta doorashooyinka ayuu runtii qeyb ka yahay. Waxaa kaloo dhinaca Norway uga jiray Engineer Cabdulqaadir Maxamed Saciid Gentleman oo isagu ka tirsan macadka culunta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda amniga ee waddanka Norway, magaaladiisa Oslo ayuuna joogaa. Sidoo kale waxaa magaalada Nairobi jooga Maxamuud Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, ahna xubin ka tirsan guddiga musharaxiinta Midooda Soomaaliyeed ee Maandeeq ayuu ahaa. Runtii aad baan idin mahad celinaya. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa Sayid Cali Mukhtaar iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS oo runtii waxyaabahan quruxda badan ayagoo caawa noo kala hagayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamu ullahi calaykum kulligiin dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin.